27-dii Agost 2012-kii ayay ahayd kadib markii koox hubeysan ay rasaas la dhaceen Asad Xaajiyow oo markaasi ku sugnaa goobtiisa shaqo ee magaalada Marka. Muddo ku dhow 8 sano Asad Xaajiyow ma ogeyn sababta loo rasaaseeyey, islamar ahaantaasina loo aafeeyey.
Lii dhaawacay ilaa hadda waxaan ku fikiri jiray yaa ku dhaawacay, yaa ku dili, sabab meeshii lagu beegsaday. Marka waa ka seexan waaya. Marmar xitaa waxaa dhici jirtay aan kusoo kaco, "Hay dilina, hay dilina, hay dilina."
Maxamed Xaaji Axmed Ilka Ase oo ku jira gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogashaa, ayaa faahfaahinaya qaabkii kooxdiisa ay u rasaaseeyeen Asad Xaajiyow.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynayn, waxba muusan ahayn. Meesha stationary iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaano footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa.
Xul baan noqon lahaa xigaalkan jeclaa, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay?
Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga qaaday. Banaankan joogay oo meesha isaga stationary hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa anug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono. Aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin, ninka waa ku bilaabay."
Wallahi ninkan still runta ku sheego, wax badan oo qarinaya, because markii lii dilayay mid way kor taagnaa, midna banaankaas joogay. Ninkan hadduusna ahayn qofka xabadii u dhuftay, wax waa ka warhayay, banaankaas joogay. Marka taleefon ani mu ka hadleynin oo dowladda ay soo socdaan ama nimankii hadday buxuun yihiin ma dhihinin. Taleefon hal maraan ku hadlay. Halkaas marna waxay ahayd markaan guriga joogay ama guriga kasoo baxay. Waxaan la hadlayay Cabdulaahi hadday ag fadhiyo oo aan la tashanayay, maadaama magaalada kala wareegi jirtay, dukaankan la xiraayo oo lacagna ugu jirto. Marka maxaan sameeyaa? Ma lacagtaasa kala soo baxa mise oo ku dhaafaa?
Cabaar marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaan bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlay, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, macnaa paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma isu kaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Laakiin waxaa jirto ardayda gobolka dhan in aan sawiro oo Xitaa kuwa celish biyaha ilaa iyo adig gobolka anaa sawiri jirtay saro.
Xilliga sanad dugsiyeedka.
Waxaa laga yaabaa inuu ka mid ahaa, laakiin ma aqoonsan karo. Waqtina waa kusoo wareegatay marka.
As ahaan wejigiisa mataqaanaa, hore ma aragtay?
Horta wallaahi waa kanaxsanaasi, laakiin qof igu cusub ma aha.
Okay, baleyle marka soo.